Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weji cusub geliyey wada shaqaynta Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya kadib markii uu ku dhawaaqay in heshiiska iskaashiga tamarta ee nukliyarka ee labada dal uusan dhaqan geli doonin ilaa Sacuudi Carabiya ay si rasmi ah ay ugu biirto heshiiska Abraham Accord, isla markaasina ay xiriir diblomaasiyadeed ee la samaysatay Israa'iil. Hadalkan ayaa yimid maalin un kadib markii la shaaciyey heshiiska iskaashiga nukliyarka rayidka ah ee labada dowladood, taasi oo dhalisay dood xooggan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Heshiiska nukliyarka ayaa la shaaciyey in uu socon doono ku dhowaad 30 sano, iyadoo shirkadaha Mareykanka ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha iyo horumarinta warshadaha tamarta ee nukliyarka ee Sacuudi Carabiya. Dowladda Riyaad waxa ay sheegtay in ujeeddadu ay tahay soo saaridda koronto, horumarinta warshadaha iyo yareynta ku tiirsanaanta shidaalka, taasi oo qayb ka ah qorshaha Vision-ka ee 2030-ka ee uu hogaaminayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan hirgeli doonin haddii Sacuudiga uusan aqoonsanin Israa'iil kuna biirin barnaamijka Abraham Accord. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay danaha istiraatiijiyadeed ee Mareykanka iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Waa maxay Abraham Accord? Abraham Accords waa heshiisyo diblomaasiyadeed oo uu Mareykanka uu dhexdhexaadinayo, kuwaasi oo horseeday in dalal Carbeed ay xiriir rasmi ah ay la yeeshaan Israa'iil. Maamulka Trumpna waxa uu u arkaa heshiisyadani inay yihiin guul siyaasadeed oo weyn, waxayna doonayaan in Sacuudi Carabiya ay noqoto dalka ugu muhiimsan ee ku biira barnaamijkani. Haddii Riyaad ay aqoonsato Israa'iil, waxay noqon doontaa isbeddel taariikhi ah, maadaama Sacuudigu uu yahay hogaamiyaha dunida Carabta iyo Islaamka, isla markaasina uu martigeliyo labada masjid ee barakeysan. Maxaa ku jira heshiiska nukliyarka? Heshiiskani waxa uu quseeyaa tamarta nukliyarka ee rayidka ah, mana ahana heshiis lagu dhisayo hub nukliyar. Waxaa la filayaa in Mareykanka uu bixiyo tiknoolajiyadda, tababarka iyo taageerada farsamo ee lagu dhisayo warshado casri ah oo koronto soo saara. Warshadaha noocani ahi waxa ay awood ay u leeyihiin inay soo saaraan koronto muddo dheer iyadoo aan la isticmaalin shidaal badan, taasi oo Sacuudiga ka caawin karta inuu kordhiyo dhoofinta saliidda halkii uu gudaha ugu isticmaali lahaa. Imise ayuu ku kacayaa mashruucu? Khubarada tamartu ayaa qiyaasaya in halkii warshad oo nukliyar oo casri ah ay ku kacdo inta u dhaxaysa 10 bilyan ilaa 20 bilyan oo doolarka Mareykanka. Haddii Sacuudigu uu hirgeliyo qorshihiisa oo uu dhiso dhowr warshadood, wadarta qarashaadka waxaa la filan karaa in ay gaadhi karto 80 bilyan ama ka badan, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah mashaariicaha tamarta ugu waaweyn ee dunida. Maxaa heshiiskani loogu xiray Israa'iil? Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in maamulka madaxweyne Trump uu adeegsanayo heshiiska nukliyarka sidii cadaadis siyaasadeed oo lagu doonayo in Sacuudi Carabiya ay aqoonsato Israa'iil. Washington waxay aaminsan tahay in haddii Riyaad ay ku biirto Abraham Accord, ay taasi ay si weyn ay u beddeli doonto isku dheelitirka awoodda gobolka Bariga Dhexe, isla markaasina ay sii xoojin karto iskaashiga Mareykanka, Israa'iil iyo dowladaha Carabta ee saaxiibka la ah. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay muddo dheer ay ka walaacsanayd in tiknoolajiyadda nukliyarka ee mustaqbalka ay isku beddeli karto barnaamij militari haddii aanan la helin dammaanado adag. Caqabadaha horyaala heshiiska. Inkastoo Mareykanka uu riixayo qorshahani, Sacuudi Carabiya waxa ay si joogto ah ay u sheegtaa inaysan aqoonsan doonin Israa'iil ilaa la helo waddan madax bannaan oo Falastiin leedahay. Dagaalka Gaza iyo xiisadaha dagaalka ee sii socda ayaa sii adkeeyay rajada laga qabay in labada dhinac ay gaaraan heshiis dhow. Sidoo kale, heshiiska nukliyarka waxa uu weli u baahan yahay dib u eegis iyo ansixinta hay'adaha Mareykanka, waxaana jira siyaasiyiin iyo khubro ka digaya khataraha faafitaanka tiknoolajiyadda nukliyarka ee gobolka. Ugu dambeyntii, heshiiska nukliyarka ee Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya waxa uu noqon karaa mid beddela mustaqbalka tamarta iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, shuruudda cusub ee madaxweyne Trump ee ah in Sacuudi Carabiya marka horeetaba ay ku biirto Abraham Accord ayaa abuurtay caqabado cusub oo dib u eegi kara Hirgelinta heshiiskani. Indhaha caalamka iyo falanqeeyaasha ayaa hadda ku wajahan dhinaca iyo Riyaad si loo arko in boqortooyada ay aqbali doonto shuruuddan Washington iyo in kale. Go'aanka Sacuudiga waxa uu saameyn uu ku yeelan karaa xiriirka Maraykanka, Israa'iil iyo dunida Carabta sannadaha soo socda, isaga oo noqon kara mid ka mid ah go'aanada ugu waaweyn ee siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe.